Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, dalalka Eritrea, Itoobiya oo hanjabaado culus mar kale hawada isu mariyey, Itoobiya oo diyaarinaysa dagaalkii abid ugu cuslaa oo la gasha dalka Eritrea. Xogaga TPLF ayaa soo bandhigay kumanaan ciidana oo ku qalinjabiyey gudaha deegaanka Tigray. Ciidamadan ayaa ahaa ciidamo aad u qalabaysan, aad loo diyaariyey, una diyaar garoobaya sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen gudaha dalka Itoobiya. TPLF iyo dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba xidhiidhkii isu jaray, iyadoo labada dhinacba ay daabulayaan ciidamo aad u tiro badan, geynayaan xadka ay wadaagaan Tigrayga iyo deegaanka Canfarta. Digniino waaweyn ayaa laga soo saaray ciidamadan aadka u tirada badan ay labada dhinacba daabulayaan, iyadoo barkulanku uu yahay ama goobaha laysku fara saari doono xadka Canfarta iyo Tigrayga, oy xogagani ay doonayaan gebi ahaanba inay kaga hortagaan duulaanka aadka u ballaadhan ee ka imanaya dhanka iyo Addis Ababa iyo caasimada dalkaasi. Sidoo kale ciidamo lagu soo tababaray gudaha dalka Suudaan oo aad u tiro badan oo ah jamhad qalabaysan, lana sheegay inay soo qalabaysay dowladda Masaarida, ayaa gudaha u soo galay deegaanka Benishangul Gumuz. Halkaasi ayay ciidamadaasi ka dagaalgaleen kuna weerareen xeryo uu militariga dalka Itoobiya uu ku lahaasi gobolkaasi. Jamhaddan ayaana noqonaysaa jamhaddii afraad ee awood leh ee ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi ama xabadda ridaysa. Halkaasi xaaladdu way qasan tahay. Ciidamadana dowladda Itoobiya waxay ku eedaysaa inay soo tababareen Masaarida, ayna gudaha Itoobiya ay soo geliyeen, ayna noqon doonaan ciidamo mar kale halkaasi ka dagaalama, qaska iyo kala tagga Itoobiyana qayb libaaxla kasii qaata. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qarka u saaran baa la yidhi inuu xisbigiisa mar kale fadhiisiiyo, dhahana xaaladdu way adag tahay, waan dhaqaajin la'nahay, wax ibedela ma haysaan inay balbahashu isku soo laabato waa Itoobiya. Xaalka ayaana ikhyaaray aad u adag. Sidoo kale gobolka Amxaarada dagaalo culus ayaa dib uga curtay. Caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada ayaa laga maqlay dhawaaqa hal mar rasaasta xooggan ay isweydaarsanayaan ciidamada Faanada iyo militariga dalka Itoobiya. Ugu yaraan saddex jaha oo ah magaalada ayay soo galeen ciidamada jamhadda Faanadu, kadibna halkaasi waxaa ka bilowday iska horimaad aad u ballaadhan oo laysu weydaarsaday ama laisweydaarsaday hubka aadka u culus ee ciidanka dowladda Itoobiya kuwa Faanadu ay siteen. Sidoo kale xogagan ayaa qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan eraboodka weyn ee magaalada Gondar. Militariga Itoobiya ayaa si weyn halkaasi uga dagaalgalay. Saraakiishii ugu badnaa oo Amxaara ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay inay gebi ahaanba shaqada ka tegayaan, iyadoo dhowaan ogeydeen ugu yaraan lix jenaraal inay iscasileen, dowladdana ay ka codsadeen inayn shaqadan sii wadi karin dalkan 7da sano dagaalka ku jiray lagu jabay, lagu kala tegay. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku faanay inuu guulo waaweyn oo la taaban kara ka dhaliyey gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa sheegay deegaanka Soomaalida inay ka howlgasho warbaahin madax bannaan, siday doonta wax u dhigta, siday doonta wax u cabirta. Waxaynu wada ogsoonnahay inay warbaahin ku xidhan feg wax yar oon macno weyn lahayn oo xabsiyo ku jira inay jiraan magaalada Jigjiga, laakiin warbaahinta la sheegayo ee madaxa bannaan ee Jigjiga ka howlgasha ayay dadka deegaanka Soomaalidu si weyn isu weydiinayaan. Ee dhanka iyo Muqdisho haddaan tagnay iyo caasimadda dalka Soomaaliya, mucaaradka dalka Soomaaliya.
Iyo maamul goboleedyada ayaana weli jawaab cad ka bixinin hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa sheegay 15-ka May oo inaga xigto 14 beri oo keliya, cid kasta oo danaynaysa siyaasadda Soomaaliya inay iska soo xaadiriso Villa Soomaaliya si ay qayb uga noqoto shirweynaha qaran ee xaaladda dalka lagu jaangoynayo. Hase yeeshee mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaantood ka cagajiidaya una arka shirqool weyn uu Xasan dhigayo, doonayana inuu madaxda ku dhibaateeyo. Laakiin madaxda ayaa codsanaysa, waa mucaaradke, in meel Villa Soomaaliya ka madax bannaan lagu qabto shirweynahan laguna gorfeeyo, amnigana ay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ay joogaan ee loo yaqaano UNSOM. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, dalalka Eritrea Etoobiya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay. Dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo milatari oo lagu badbaadinayo madax bannaanida dalka Eritrea. Labada dal ayaa xogta laga helay sheegaysa inay qalab urursigii ugu dambeeyey ay wadaan, iska horimaadkuna uu saacad kasta bilaaban karo, iyadoo warbaahinta Reuters, Aljaziira, BBC dhammaan ay qoreen xiisadda labada dal ay cirka gaadhay meesha ugu adkaydna gaadhay, caasimadaha Casmara iyo Addis Ababana laga dareemayo colaadan iyo qoridda ciidanka iyo daabulidda hubka culus oo furimaha la geeyo iyo ciidamo badan oo la geeyo jidaha hore. Labada dhinacna si weyn warbaahinta ayaa u tabisay inay labada dhinacba ay qolo walba ay sheegayso inay diyaargarow ay wado, saacad kastana ay dagaal geli karto. Etoobiya ayaa doonaysa inay tagta dekadda Asaba oo ah dalkaasi Eritrea. Wixii ka horreeyay 1998, wixii ka horreeyana Etoobiya ay dekadahani gacanta ku haysay. Maantana u arka Abiy Axmed inay tahay fursad dekadahan mar kale dib loogu soo celin karo. Hase yeeshee Eritrea oo waqtigaasi ka maanta ka awood badan ayaa joogta, oo maanta lagu tiriyo inay tahay dowladaha Geeska Africa oo ugu militariga badan oo ugu awooda badan. Suurtagal la tahay Etoobiya oo 7 sano guda dagaal gudaheeda kusoo jirtay inayna maanta Eritrea iska caabin karin, waana waxa dadku ay sida weyn isu weydiinayaan. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa baahiyey muuqaal ciidamo aada u tiro badan dhoolatus military samaynaya, dabaaldeg weyn samaynaya, laguna sheegay inay yihiin ciidanka difaaca deegaanka Tigray. Tigray ayaa ka shireeyay saacadihii lasoo dhaafay sida ay tallaabo uga qaadi lahaayeen ciidamada dowladda ay ku diyaarisay gobolka Canfarta, oo la sheegay inay yihiin jamhad Tigray u dhalatay oo laga doonayo inay qabsato gobolka Tigray, gebi ahaana ay la wareegto xukunka Tigray lana dagaalanto xogaga TPLF. TPLFta ayaana si weyn ugu xanaaqday inay ciidamo lagu dul sameeyo, ayagana xisbinimadii lagala laabto, gebi ahaana xidhiirkii ayaga dowladda uu go. Waxa la sugaana waa qoriga afkiisa oo lagu kala baxo, ama TPLF laga adkaaya ama TPLF adkaatayaaba in lagu dagaalamo ayaa jirta baa la yidhi gobolka Tigray. Labada dhinac ayaana si weyn isu diyaarinaya, mar dhowna xaalku inuu isbedeli doono ayay u badan tahay, khiyaaray. Haddaan dhanka ayo tagna deegaanka Amxaarada, caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada ee loo yaqaano magaalada Baxardaar ayaa hal mar laga maqlay huwanka rasaasta ay isweydaarsanayaan xoogagan sida weyn iskugu haya halkaasi, waa milatariga dalka Etoobiya iyo xoogaga Amxaarada ee Faanada. Faana ayaa hal mar laga walheray iyadoo xabadda ka bilowday bartamaha caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada iyo garoonka weyn ee magaalada Gondar. Halkaas ayaa laysku weydaarsanayaa hubka aadka u culus. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayaan hubka aadka u culus oo ka dhacaya korkooda, labada dhinacna ay si weyn isu weydaarsanayaan. Xogta ayaa sheegaysa inay Faana saddex jaha kasoo gashay magaalada, oy saddexduba fadhiisimo waaweyn militarigu ku lahaayeen, saddexdana hal mar uu dagaal qabsaday, ciidamaduna ay isu gurmo waayeen. Dhankan kalena jidka Baxardaar iyo Gondar xidhana ay Faanadu ay xidhay, Ayadana ay ciidamo geysay, dagaalkuna halkaana uu qabsaday, ciidankii guduhuna ay go'doomeen ilaa ay Fano la yiri garoonka qaybo ka mid aha ay si weyn ugu soo dhowaatay, lagana qaxay. Xaalka ayaana aada u adag. Abiy Axmed ayaa wajahaya dagaallo wejiyo badan, dagaallo culus. Gobolladii ugu waaweynaa dalka ama boqortooyooyinkii kasoo talin jiray Etoobiya muddada dheer ayaa gebi ahaanba qarka u saaran baa la yidhi inay ka go-aan wixii la dhihi jiray Etoobiya weyn, iyadoo gobolka Axmaarada maalmihii ugu dambeeyey looga durbaantumayey in ay ka go-aan dalweynaha Etoobiya, noqdaanna dowlad federaala oo Abasiiniya la dhaho oo kulmisa qowmiyadaha degan gobolka Amxaarada oo lagu sheego dad inay degan yihiin ugu yaraan 40 milyan madaxa gelinaya. Dhanka Benishangul Gumus, jamhad ayaa soo gashay cusub oo ka dagaalamaysa halkaasi. Jamhaddan ayaa la sheegay inay ka timid gudaha dalka Suudaan. Jamhaddan ayaa hub culus wadata baa layidhi, xeryo militari ayayna cagta marisay, deegaano horle ayay isku sii fidisay. Xogtu waxay leedahay jamhaddan waxaa lagu soo tababaray gudaha Suudaan, waxaana tababaray saraakiil ciidamada Masaaridaha, hubkana waxaa siiyey Masaarida. Waana jamhaddii afraad ee awood ciidan leh oo ka dagaalamaysa gudaha Etoobiya. Jamhaddan ayaana bilowday durba inay weeraro xarumaha dowladda ay ku qaado. Waxaana leeyahay waa ciidan aada u tiro badan oo durba deegaano badan ka caydhiyey maleeshiyaadka deegaankaasi iyo ciidamada militariga oo halkaasi ku sugnaa. Xaalka Etoobiya ma sahlana. Abiy Axmed ayaa u muuqda mid miiska wadahadalka dib ugu soo celin doona Etoobiya, wixii khaldamayna sixi doona. Xaalkuna aad buu u adag yahay Etoobiya, ikhyaaray. Marba marka ka dambeeyana si weyn ayuu dalku god weyn ugu sii dhacaya. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Soomaaliya waxaa ka soconaya diyaar garowga 15-ka May loogu diyaar garoobayo kulan dhexmara madaxda mucaaradka, dowlad goboleedyada, dhammaan xisbiyada daneynaya iyo maaragtay bulshada rayidka iyo ganacsatada waaweyn iyo culimada iyo dhammaan cid kastoo dareynaysa in siyaasadda Soomaaliya ama doorashada 2026 Soomaaliya ka dhici doonta sidii loogu jaagoyn lahaa ama hal meel loogu jahayn lahaa. Xaalku ma sahlana. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka iyo dhammaan mucaaradkii wax jawaab ah lagama hayo gebi ahaanba. Xasan wuxuu ku dhawaaqay madaxdii hore inay noqonayaan madaxda dowlad deegaanada, oo Axmed Madoobe inuu kasoo qaybgali doono. Axmed Madoobe uu yahay madaxweynihii hore, welina Jubbaland aan dowlad loo dhismay ka dhigan tahay. Sidoo kale mucaaradka kasoo qaybgalaya ayaguna lama cayimin, Farmaajo iyo dhammaan madaxda kalena lama hayo. Kheyra barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.